Sheeg mara waxaa la wuxuu yahay saqjaani macnaha wax lagu yahay saqjaanime.
Ya.
Horta mogt macalinka inuu Saadaq inuu yahay calaasha qoomkii laga cararo. Waxba ma ogid, yarkaas ka carar. Qolkii ukuna soo gashay.
Ma aha, war ninkaas waa nin laandheere ah, war caanka ka joog.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshii Muqdisho ahayd waa lagu baayay. Muqdisho saacaddan laga bilaabo, hadday qaraabo kuu joogto mise cid halkaasi aad ku aamin qabi jirto hadday kuu joogto, intaad wacdo waxaa ku tiraahdaa: "Ma nabad qabtaa? Waxyaabahan maalmahan dambe laga soo sheegaya magaalada ma ka nabad qabtaa?" Dhaweydii. War meeshii Muqdisho ahayd joogis ma laha. Muqdisho waxay noqotay meel laga kala cararo, meel waxyaabihii reer galbeedka looga soo carari jiray, Yurub iyo Maraykan iyo Canada looga soo carari jiray, ayaaba Muqdisho gudaheeda suuqa madow habeen bar la isku soo gelinaya, oo weliba hoosta la iska soo gelinaya. Suuqa madow waxaa weye insaa loo soo dhexmariyo oo suuq madow waxaa loo soo geliyo ayaa indhaha lagaa soo gelinaya oo lagu leeyahay: "Haye, ma qaadanaysaa?" Muuqaalkan maanta markaan arkay, ani horta dhalinyaradii caanka aheedoo dhan horta maantaan tufay. Horaan waxaa weeye waxaan wadwadnoo keliya Ashraf Wangariira, Maleeley iyo kuwo kaloo yaryaroo waxaa weeye iska aan lahayn. War kuwan marka horeba faa'iida may lahayne, waxa weye waxeeda iska walaaqdaan, iska dhaaf. Laakiin kuwii caanka ahaa ayaa haddeertana soo galay. Fanaan ha noqdo, TikToker ha noqdo, ani qof inaan magac dhawo ma rabo. Sida hadda muuqaalka hordhacaad ku arkay, sidoo ninka caanka uu ku sheegoo kale, ma doonayo inaan qof magac dhabo, qof inaan sheega ma rabo, inaan qof ku dhega ma rabo. Laakiin runtaa waxay tahay oo lagama gamba inaan laga gaban ay tahay, ninkan loo yaqaano muxuu ahaayey Daahir Cabdulla Calasow iyo sidoo kale dhalinyaro badan oo baraha bulshada ku jirto, waxyaabaha laga soo muxuu ahaye laga soo warinayo asaga Daahirka laftiisa hadda warka loo sheegayo, muxuu ahaye haddeertaan laleeyahay hebelow ma ka warqabta inuu saa yahay, isaga laftirkiisa qudhiisa xalow ugu dambeysa xog asaga ku saabsan waxaa arkayay in dadyooga qaar ay luuq igula soo wadaagayeen, ay lahaayeen kada iyo kada iyo kada iyo kada iyo kada aan ka ogna xogtiisa. Isaga qudhiisa inuu kamid yahay dadyowga magaalada Muqdisho ka gado dhalinyarada in calankan dhowrka kalar leh magaalada Muqdisho maanta lagu baahiyaa. Magaalada Muqdisho dad ma laha, waa magaalo cid walba ay sheegato. Hadday laakiin ahaan lahayd sida Garow oo kale oo qabiil gooni ah maanta ay tunka saaranayso, u difaacanayso, xabadka u garaacanayso, Kismaayo oo kale noqon lahayd, Hargeysa oo kale ay ahaan lahayd, waxaa weeye muxuu ahay sida magaalooyinka kale ee maamul goboleedyada haddii waxaa weye ahaan lahayd qabiil u gooni ah oo sheegtay hadday jiri lahayd, oo weliba tunku intuu waxaa weye feeraha intuu waxaa weye saa u garaacdo u yidhahdo annagaa iskale magaaladeeni waa u dhihi lahaa, waxyaabaha qaar lagama sheegi lahayn, waxyaabaha qaarna lagama ogolaadeen in lala soo galaa. Inkastoo magaalooyinka maamul goboleedyada ay ka jiraan, laakiin haddana waxaa la isdheeryahay Hargeysa laftirkeeda maanta in dhalinyaro la gaalaysiiyo maalin walbaan ka warqabnaa, waa ognahay. Waxaan ognahay oo kale in calankan dhowrka kalar leh ee qaniisiinta in maalin walba yani waxaa weye dhalinyarada qaar kamid a la yidhaahdo haye hoos loogu dhidhiibayo, lacag baan ku siinayna, waxa weye dabadaada dhiiba laleeyahay. Waa jiraan, waxa weye way fara badan yihiin. Laakiin Muqdisho waxeeda waa zaa'id. Muqdisho maalin maalin ka dambeyso waxaa soo baxayso dhalinyaro caan ah oo mashruucan intii loo soo dhiiba laleeyahay suuqgeyn noogu sameeya, noo raadiyay dadkii mashruucan aan ka gadi lahayn, iyo dhalinyaro iyaga qudhooda laga gadayo oo laleeyahay haye waxaan doonaynaa inaad dharka dhigato, oo waxaa weeye nin caddaan mis madow mis Xalane intii lagu geeyo waxaa lagu yidhahda haye nin caddaan iyo madow iyo ajaanib wax walbuu noqdow in intii lagu geeyo haye hoos jiifo, lacag buu waxaa ku siinayaaye, waxaa weye sidii xaaskiisa kale ha ku isticmaalo. Qaarna iyagaa laga gadaa, qaarna barnaamijkay keenaan. Dadyooga qaara xitaa waxaa arkaa maalin intaa barnaamij noocan oo kale ka hadla ay dhaheen caddayma noo keen, ama waxaa rabteen nin ragoo la dab saaraya in halka idin soo saaraya dho hebel baa waxaa waa kan la dab saaraya. Xashaa lillah, waxaas ceeb wey. Laakiin runtaa waxay tahay magaalada Muqdisho cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Waa magaalo diiniyan aan ka dhimanay, dad ahaan waa dhimanay, iyadii qudheedin wakaa way burburtay. Magaalada arkaysaan ee waxaa weeye aan qof maanta ka hadli kara aysan jirin, xitaa waxyaabaha dastuurkan guracan ay la ordayaan nimankan baarlamaanada isku sheegayo ee ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu hoggaanka ugu dhiibay, xitaa qof intuu soo istaaga ka hadli karta ma jirto. Qof intuu soo istaaga dhihi karo kada iyo kada iyo kada way qaldan yihiin ma jirto. Waayo waxaa arkaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood inay wada yihiin kuwa Cabsanayo, kuwo qabiil uu ku jiro, kuwa yacni waxaa weeye aanan rabin xogta ayagoo og inay ka hadla aan rabin. Maalin dhaweytaan kula wadaagay mashruucaha noocaan oo kale ah in xitaa uu dabada la galayo filada maanta madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud, inay xitaa dabada la galaysaa. Maalin kula wadaagay xog aad u dheer. Waxaa weeye xogahan lagu leeyahay hebel baa waxaa weye looga shakiyey, looga shakiyey maya, hebel xitaa waxaa la sheegay inuu dhalinyarada u yahay. Waxaa lagu leeyahay waxyaabahaas waa wax xitaa niman dalkeena Soomaaliya iyo dadkeena soo hogaamiyey, madax ka soo noqday, ya waa waxyaabo ay qaarkood yani waxaa weeye kasoo qaateen mashruucyo reer galbeed kasoo qaateen oo dalka ay keeneen. Maalin hore ra-iisul wasaare waxaan kula wadaagay hadda yani kamid ah madaxda u loolamaysa kursiga madaxweynime ee dalka Soomaaliya inuu ku fadhiista rabo, sidoo kalena ra-iisul wasaare hore ahaa. Shaksiyan kula wadaag maalin hore, haddaa xasuusto muuqaalka, haddaan daawan, haddaan daawanina we don't care, waan kasii soconaynaa. Calaa kulli xaal, mashruucaadka Muqdisho ka socda waa badan yihiin. Maalin dhaweyta waxaan kula wadaagay tiro ah dhalinyarada la sheegay inay gaaloobeen oo weliba diinta qaar calmaani noqdeen, qaar masiixi noqdeen, qaar Buddhist noqdeen. Yani dhalinyarada yani hay-adaha u kala tartamayo. Imagine waxyaabaha la yaabaan xogta lala wadaaga waxay ahayd oo magaalada Muqdisho laga siiyey hay-adaha u kala tartamayaan oo weliba xalana fadhiyaan. Kuwaa waxay leeyihiin annaga waxaan ka soconnaa calmaaninimaha rabaa dadka inaan waxba ku faafino. Kuwaa yani waxaa weye buuggaasay la ordayaan. Buugga waxaa u dul saaran muxuu ahaaye lacag dollar abuu bidaara u dul saaran. Waxaa leeyahay hebel waxaan doonaya inaad barnaamijkaa qaadato, maadaama qofka laga doonaya inuu yahay qof caan ah dadkan uu gaarsiiyo, isagana waa laga bilaabayaa. Dad baa waxay la ordayaan kaniisnimo, kuwaa waxay la ordayaan diinta muxuu ahaye masiixiga, kuwaa waxay la ordayaan muxuu ahaye in qofka Buddhist laga dhigo, kuwaa waxay la ordayaan in mashruucaad gooni ah oo yani iyaga u gaar oo kale in dadka la wadaagaan. Madaxdiina waxaa lagu sameynaya marka horeba blackmailing waxa loo iyagaa marka hore la blackmail gareynaya. Waxaa weeye jeebada loo buuxinaya, wixii doonaa la sameynaya. Waxaa la leeyahay kama hadli kartaan, ciddii ka hadashaana xabsigaa la dhigaya. Ciddii ka hadli lahayd oo ogeyd xogtaasna wuxuu oga hadlaynin qofka noocaas oo kale ee barnaamijkaas wato, waxaani yani gurbisanayo lacagaha aragti usoo dhacayo ayuu qeyb ka helayaa. Waa raaci oo waayo sababtoo ah kama hadli kara barnaamij noocaas oo kale ah, isku qabiil baynin qofka noocaas oo kale ah. Haddaba marka magaalada Muqdisho waxyaabaha haddeertaan kasoo ifbaxayo waa wax u baahan culummada Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Culummada keliya hadda arrinta maraysaa, yacni ma aha haddeertan in shacab iyo madax haddeertan arrintan lagu fiirsadaa. Shacab iyo madax arrintan in lagu fiirsadaa ma aha. Shacabna waxba kama gooyo, madaxna waxba kama goyso, oo wakaa iyagaaba dhibaatada ugu weyn haddeertaan magaalada ka dhex sameynayaan. Intaa markaan kaga soo tago, waxaan leeyahay waxay tahay dhalinyarada caanka ah intaa waa ka fara badan yihiin. Dhalinyarada caanka ah ee la leeyahay hebel waxaa weeye waa nin laga roono ah, intaa waa ka fara badan yihiin. Adi keliya waxaad aragtaa hebelow cag ma dhige, hebelow kan, hebelow in lagu leeyahay, yani waxaa lagulagu soo wadaagaya. Daahir Cabdulla Calasow iyo ninkan hadda hebel cag ma dhigaha la sheegayo waa ilma adeer, waa dadki yani waxaa weeye uu fadhiyo TikToka oo inuu difaac waxay u fadhiyo wey. Laakiin haddii la yidhi ninkaad ilma adeerka eedana wax isku eedana waxaa weeye aad marna adeerka ku aadanayd ayaa waxaa eh, hadda waa barnaamijkaas isaga waa inuu qaadacaa isaga, maadaama qudhiisa uu kamid yahay dadyo waxani faafinaya ee lacagaha kusoo qaatay. Daahir hadda maanta TikTok muxuu ka sameeyaa? You have seen, waa aragteen maanta wuxuu TikToka ku hayo, waa aragteen waxyaabaha uu baraha bulshada dadka la wadaagayo. Yani waa muxuu ahaa inuu dadka u kala dilaa diiniyan, inuu dadka kala dilaa, yani waxaa weye ethnicity ahaan, jinsiyan ahaan dadka inuu kala dilaa. Labadaasna waxaa wataan reer galbeedka wataan, waayo buug dhan bay ka qoreen arrinta ayada in Soomaalida ay ku kala geeyaan. Calaa ay kulli xaal, Muqdisho way holcaysaa, waxayna u baahan tahay badbaado dhab ah, waxayna uga baahan tahay ummadda ee waxaa weeye maanta Soomaaliyeed kuwooda waxgaradka ah oo weliba Ilaahi subxana wa tacala hidaayad Saalax u haleeshiyey, kuwooda yani waxaa weeye culummada ah ayay uga baahan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala hana badbaadiyaan lahayn. Muuqaalka kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.